Waxaa ogolnahay afarta qof oo maamulka laydinkaga dhigaayo in adinka talada liidiin dhiibi, afartan qof noola geeya dhahdiin. Annaga wax danaa gooniya kalaana ma laha. Annaga raalli kama nihin xataa inaa annaga kuwa annaga wadama keensano ama annaga aan dan gooniya kalaana. Annaga dadka waa isugu keen mid inay maamul helaan, dad ay ku qanacsan yihiin helaan, dadka deegaanka ahaadaan waa shuruudda bis. Waa in afar qof ay meeshaan maamulka degmada ka mid noqotaa oo dadka deegaankaana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku mahadsan tihiin sida sharafta iyo maamuus kale horta aad noo soo dhaweyseen, annagoonan idiin soo sheegin oo mar hore isku imaatin weyn oo aan ku ballannay aysan ahayn, laakiin haddana waxaa jiray baryahan annaga safar aan ku maqnayn, inay degmada uu ka jiro buuq, inay banaanbaxyo jireen, in dadka xadgudubyo loo geysanayo oo la xirxiraayay. Maanta ugu dambeysay inay dhallinyaro iyo saxaafaddii dadka la xirxiray. Deegaankan Gubta inay degmo noqoto muddo dhowr sano ah, ilaa 5-6 sano ku dhow aa laga soo shaqaynayay. Dadka deegaanka, dhallinyaro, odayaal, ganacsato, waxay ka qaateen kaalin muuqato. Annagana sidoo kale intii tabarteenna waa dadaalaynay, laakiin sida aan wax u rabnay wax looma maamulin. Ma ahan inaan isheeg markii hore in annagoona ogeyn aan hadda iska qaylinayno. Deegaankan in la magacaabo waa ku ballannay, waa isla ogeyn, wax liisla ogaayaa jiray, laakiin sidii liisla ogaa iyo wixii liisla ogaa waxaa ahayna meesha ka dhacay. Annaga ma taageersanin waxa meesha ka dhacay. Sidii saxda aheed oo lagu ballamay maaha. Sababta horta meeshaan deegaanka looga dhigaayo, haddaba cadow ma haysto meeshaan. Guddoomiyaha degmada Dayniile aa haysto, aa jooga meesha. Guddoomiyaha degmada Dayniilena waa dadkaanuu ka mid yahay. Marka meesha horta meel cadow haysta ma ahayn, laakiin sababta degmo looga dhigayo waxay tahay in dadkan shaqo abuur looga helo, in dhowr qof ay meesha ay shaqo ka hesho. Laakiin haddii hal qof maahane intii kaleeto shaqo abuur dadka looga sameeya, maxaa ka faa'iidaysiin adinka? Waxba kama faa'iidaysiin. Waxaa laydinka rabaa idinka dhalinyarada. Waxaa arkayay dadka dhigaaya in wiilka guddoomiyaha meesha looga dhigay la diidan yahay oo kale u fasiraayo. Horta adinka waxaa la rabaa inaan waxaas laydinka dhaadhacsiin. Annaga dadkan waa isugu keen mid kan la magacaabay, kan degmada Dayniile joogo, midka kale idinka isugu keen midaa tihiin. Keliya waxaan rabnaa kulligiin inaa xuquuq heshiin maahan. Horta cidaa la diidayaa ma jirto. Waxaan arkaya dad waaweyn oo qaar odayaal yihiin, dhalinyaro leh, oo waxa saas u fakaraayo oo dadkaan isku hor keenaayo oo been iyo waxaana jiri ka shaqaynayo. Dadkan waa hal dad waaye. Degmada Dayniile meesha ka tirsaneed, degmada Dayniile cadow ma aha dadka joogo. Waa in dad degmada wax degmada looga dhigo waa shaqo abuur. Waa in afar qof ay meeshaan maamulka degmada ka mid noqotaa oo dadka deegaankaana. Hadday ka mid noqonaynin, meeshaan say aheeda iska ahaahe, wax dhibaataana kuma qabinina. Adinka colna idima haysanin iyo cadaawo. Marka caqliga yaa laydinka xadin. Waa mudaaharaadi kartiin, xuquuqdu aa leedihiin waa mudaaharaadka, wax dembiya ma ahan. Dastuurkaa ogol in qofka bini aadanka uu wuxuu diido sheego, uu soo bandhigo. Annagana wax allaal wixii adinka aa ku qanacsantihiin horta ku qanacsanaa. Waxaa ogolnahay afarta qof oo maamulka laydinkaga dhigaayo in adinka talada liidiin dhiibi, afartan qof noola geeya dhahdiin. Annaga wax danaa gooniya kalaana ma laha. Annaga raalli kama nihin xataa inaa annaga kuwa annaga wadama keensano ama annaga aan dan gooniya kalaana. Annaga dadka waa isugu keen mid inay maamul helaan, dad ay ku qanacsan yihiin helaan, dadka deegaanka ahaadaan waa shuruudda bis. Adinka dadkaa keensatiin ogolna annaga. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada, waa idin garab taagannahay, waxaa rabtiina rabnaa, liidima caburi karo, waa banaanbixi kartiin, xaqa u leedihiin, wixii aad diidaysiin waa diidi kartiin. Annagana saacad kasta diyaaraa idiin nahay. Haddana dhibaatada iyo handadaada liidinku hayaana keentay, mar kastana waa idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.